Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo jeedisay muddo kordhin hor leh iyadoo aan waxba laga fulin heshiisyadii sanadkii hore, taasoo horseedi karta firaaq dastuuri ah iyo ku darsasho aan waqti cayiman lahayn, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay Jubbaland. Jubbaland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay isaga baxday shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socday Muqdisho, iyadoo eedeymo culus u soo jeedisay dowladda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ay soo saartay Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku guuldareysatay fulinta qodobo muhiim ah oo lagu heshiiyey shirkii hore, kuwaas oo ay ka mid yihiin qabashada doorashooyinka, xoojinta amniga iyo mideynta siyaasadda dalka, taas oo Jubbaland ku tilmaamtay inay horseedi karto firaaq dastuuri ah oo khatar ku ah xasiloonida dalka. Jubbaland ayaa si gaar ah u tilmaamtay in dowladdu ay ku guuldareysatay hirgelinta heshiisyadii May 2023 iyo May 2024 ee Golaha Wadatashiga Qaran, kuwaas oo qeexayay in si wadajir ah loo dardargeliyo amniga iyo in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah. Jubbaland ayaa sidoo kale dowladda federaalka ku eedeysay inay hor istaagtay qabashada doorashooyinka heer dowlad goboleed oo la qorsheeyay in la qabto Noofembar 2024, taas oo ay ku tilmaamtay inay horseedi karto hubanti la'aan siyaasadeed oo dalka ka dhacda. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale dowladda ku eedeysay inay ku adkeysatay muddo kordhin aysan dhammaan dhinacyadu wada ogoleen, taas oo Jubbaland ku tilmaamtay inay khatar gelinayso jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Jubbaland ayaa carabka ku adkeysay in dastuurka ku-meel gaarka uu oggolaanayo inay qabato doorashooyinka heerarka kala duwan waqtigooda, iyadoo aan la samayn muddo kordhin dheeri ah.